Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Masjid Nuurul Islaam. Saa u jeedin, insha Allahu tacaala, waqti dhow dhismihii inaan bilaabnaan jecelnahay, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. $200 wiilal Talyaani joogaan aa usoo direen masjidka, insha Allah. 200 oo doolar maanta oo sabdi ay tahay aan rabaa inaan ku wareejiyo, insha Allah, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Alwaaxdaas dadaa u keeneen, 200 oo doolarna Talyaaniga laga soo dhiibay, wiilal aa soo dhiibeen oo reer Xamar Jajab ah. Kheyr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad, insha Allah. Waa kana, waa ku wareejin doonaa wadaadka, haddana gudahaan gali doonaa. 200 oo doolar waxaa laga soo dhiibay dalka Talyaaniga, insha Allahu tacaala, waxayna ugu soo niyeysteen Masjid Nuurul Islaam, degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Unashef. Bulkeetiyaalkaasna waa ujeediin, insha Allah. Waa kana qaadimka mashaajidka, imaamka Shacalin waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa. Waa ku wareejiyey, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkeena Abubakar wuu nagu soo wareejiyey. Waa ka waa arkaysaan, masaajidka Nuurul Islaam aan joognaa, Xamar Jajab ku yaala, khaasatan laanta maxaa lihi jira, isheeg, Jenaraal Daa'uud. Marka insha Allahu tacala Unashef agtiisi waaye. Marka waa ujeedin, saddex dabaq waay. Marka roobaa na wareeriyey, xili waxaa lagu jiraa oo xagaa xagaaya lagu jiraa, roobaa na wareeriyey. Marka insha Allahu tacaala kheyr Allahna siiyo, meeshaad ka soo bixisan bedelkeeda Allahna siiyo, insha Allahu tacaala. Lacagtaan lacag Talyaaniga laga soo dhiibi waaya la dhahay, insha Allahu tacala, saasuuna leeyahay Sheekh Abuukar. Marka insha Allahu tacaala niman dhallinyarana soo dhiibeen. Marka insha Allahu tacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo intii walaala muslimiinta ana. Waxaan ka rabnaa sidaan oo kale dhallinyaradan inay kusoo dansadaan, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shacali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Dadkan adeegan soo baxsaday, Ilaahay khayr ha ku abaalgudo. Waxaa la sheegay dad dhalinyaro ah inay arrintan macna ay samaysteen. Marka waxaa weye waa dadkaasi dhalinyarada, waa dad Ilaahay subxaana wataala cibaadadiisa yacni oo ku dhex jiro. Waxay ka mid yihiin dadkaas oo kale, yacni maaragtay, dadka Ilaahay carshigiisa qiyaamadii la gaara harsanaya. Marka waxaa jirta todoba qayb baa la tilmaamay ilaa dhowr waaye. Marka waxaa ka mid ah jiri dadka macnaa carshiga Ilaahay gelaya, yacni maaragtay, qof dhalinyaro oo kale oo yacni Ilaahay cibaadadiisa kusoo barbaaraya ilaa iska weynaada. Marka cibaadada Ilahay waxaa ka mid ah qofka yacni meesha khayraadka Ilaahay raali isku yahay inaas wax ku baxsadoo kale iyo maaragta sadaqooyinka la baxsanaya. Waxaan taaganahay masjidkan, marka dhismadaas ayaan ku jirnaa. Marka waa dabaqa uu koreeyo bi unbuu maaragta dhowr mar soo daadiya lagu rafaaday. Marka waa isbedel weyn baa soo bixi doono. Bal insha Allahu tacaala waxaan idin sheegaynaa walaalaha muslimiinta meel walba joogo, qofkii yar ama qofkii weynbaba, yacni qof walba nafsu soo darso, qof walba waxas awoodi kariyo. Marka insha Allahu tacaala adeega waana soo gaaro, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan idin sheegaynaa ninkii maanta 100 baxsado, Ilaahi subxaana wa tacaala waa u awalgumeynayaa, oo wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala macnaha man jaa bilxasanati falow cashru amhaaliha wey. Ninkii xal xasanad la yimaado, ya man jaa bilxasana, ninkii xal xasanad la yimaado, falow cashru amhaaliha, yacni xasanadaas asla yimid 10 laabkeeda buu helayaa. Ninkii maanta 100 baxsado, Ilaahay subxaan kumaan bas uu abaalgudaya. Ninkii maana 200 baxsadana, Ilaahay intaasoo kumaan kumaan bas ugu guda abaalmada siinaya. Insha Allahu tacaala waa idin ducaynina, caafimaad ayaa Ilaahay idin siinaya, oo yacni sadaqada la baxsanaya waxay leedahay caafimaad ay leedahay. Xaqiiqana waa tilmaamay oo wuxuu yidhi macnaa wax baxsada dadkiina oo macnaa xanuunsanaya idin caafimaadaane, weli waxaad leedahay macnaa ku daabeey buu leeyahay sadaqada, yacni ku daabeey dadkiina jirjin ku daabeeya. Bal insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin. Adeegii waan aragnay, waana soo gaaray. Bal waxaa idinku boorinayna yacni inaa maarta khayrka aad sii gudbisaan oo qof walba aad leediin wax bas heli karaa inaad usii sheegtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala waa kan masjidka, waa ujeediin bulkeetiga dhismihii waa bilaabi rabnaa. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, qofkii ku darsan karo, ha yaraado ha badnaato. Gudahana waa arki doontiin, insha Allah. Masjidka biyaana saddexaad waa meesha dhibtay oo dhinaca roobka, baahida ugu badan roobka waa, insha Allahu tacaala. Waa kan masjidka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gudaha waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan leenahay khayrkaas ka qayb qaata, insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo.
Maasha Allah, masaajidka Ilaahay, beytka Ilaahay in laga qayb qaato waa wax muhiim ah, waa sadaqa jaariya oo aan dhammaanaynin. Maasha Allah, biidni Illaahi kariim, walaalaha khayrka jecel oo muxsiniinta ah ha laga qayb qaato. Waa maasha Allah sadaqa jaariya oo aan dhammaanaynin oo waqti aan maasha Allah ha laga qayb qaato. Abuukar Baaxamiishna asagana khayr Allah ka siiyo, walaalaha kalena soo dhiibtana ayagana khayr Allah ka siiyo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Wixii kalena oo barnaamij kale ayagana soo dhiibi doonana, insha Allah, walaalkeena Abuukar insha Allah ha kusoo hagaajiyaan biidni Illaahi kariim. Waa sadaqa jaariya oo aan dhammaanaynin, hala baxsado sadaqadaas biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.